Bismillahi raxmaan raxiim. Guriga waa kanaa, barxaddan weyn uu leeyahay waa 20 lagu dhuftay 15. Derbigana ku wareegsan wejiga hore. Gurigan si fiican uu dhisan yahay. Alwaax booskiisa waxaa waaye biro, waaye biro oo shub ah, biraha ganjeelooyinka iyo oo lasoo alxamo si gaar ah loo diyaariyo waaye. Dhinacan dhama aragtiin, waa guri adag oo sarba ka fiicanbo. Gudahana saddex qolaa ka dhisan. Qaabka anuu dhisan yahay. Soo dhowaada. Barxaddan weynna waa leeyahay. Gurigan qof oo inuu asaga dega rabo aa dhista, maxaa yeele qolalka lagama badin, si fiicanna waa loo dhisa. Meeshaan waa musqulihii. Albaabkan weyn uu leeyahay, gawaari waaweyn xataa way soo geli kartaa. Hala soo dhowaado. Gudaha hadda gelaynaa. Meeshaan waa aragtaa, waa shamiidada nooca mutaneelka camal ah. Soo dhowaada. Meeshaan waa jikadii. Meeshaan waa qolalkii. Qolkii koowaad. Guriga waa aragtaan, birtaasa waxaa looga dhigay alwaax. Waa safiitaysan yahay. Hoos waa dhagaxaas. Qolkan kale asagana waa kana, waa sidoo kale. Waa safiito. Waa qol weyn, 4 mitir inuu ka badan yahay filaaya. Albaabada waa ganjeelo. Qolkii saddexaadna waa kanaa. Hala soo dhawaado. Dariishadaha waa aragtaan, waa birtaas iyo shabaqaas. Banaankana waa tegaynaa. Meeshaan waa barandadii ama barsadii, waa safiitaysan tahay. Waana bari ujeed. Hadda banaanka usoo baxne. Guriga banaankiisa waa kana. Walaalayaal, waxaa joognaa xaafadda Alcadaala, dhanka Waxar Cadde, si gaar ah ceelka Caligees. Laamiga soosna waa kasoo geli kartaa, sidoo kalena waxaa kasoo geli kartaa jidka Alcadaala ee suuqa Hurwaa. Guriga waa kanaa. Soo dhowaada. Waa bari ujeed. Waddadiisa waa tanaa, waa waddo 30 ah. Guryaha kasoo horjeeda waa kuwaana. Meeshaas waa guryo waaweyn. Cabirka waa 20 15, bari ujeed, saddex qol ah. Soo dhowaada. Qiimaha lagu rabana waa 35,000 maca dalaal iyo heshiis. Soo dhowaada. Bismillahi raxmaan raxiim. Guriga waa kanaa, barxaddan weyn uu leeyahay Waa 20 lagu dhuftay 15. Derbigana ku wareegsan wejiga hore. Gurigan si fiican u dhisan yahay. Alwaax booskiisa waxaa waaye biro, waaye biro oo shub ah, biraha ganjeelooyinka iyo oo lasoo alxamo si gaar ah loo diyaariyo waaye. Dhinacan dhama aragtiin, waa guri adag oo sarba ka fiicanbo. Gudahana saddex qolaa ka dhisan. Qaabka anuu dhisan yahay. Soo dhowaada. Barxaddan weynna waa leeyahay gurigan. Qof oo inuu asaga dega rabo aa dhista, maxaa yeele qolalka lagama badin, si fiicanna waa loo dhisa. Meeshaan waa musqulihii. Albaabkan weyn uu leeyahay, gawaari waaweyn xataa way soo geli kartaa. Hala soo dhowaado. Gudaha hadda gelaynaa. Meeshaan waa aragtaa, waa shamiidada nooca mutaneelka camal ah. Soo dhowaada. Meeshaan waa jikadii. Meeshaan waa qolalkii. Qolkii koowaad. Guriga waa aragtaan, birtaasa waxaa looga dhigay alwaax. Waa safiitaysan yahay. Hoos waa dhagaxaas. Qolkan kale asagana waa kana, waa sidoo kale. Waa safiito. Waa qol weyn, 4 mitir inuu ka badan yahay filaaya. Albaabada waa ganjeelo. Qolkii saddexaadna waa kanaa. Hala soo dhawaado. Dariishadaha waa aragtaan, waa birtaas iyo shabaqaas. Banaankana waa tegaynaa. Meeshaan waa barandadii ama barsadii. Cabirka waa 20 15, bari ujeed, saddex qol ah. Soo dhawaada. Qiimaha lagu rabana waa 35,000 maca dalaal iyo heshiis. Soo dhawaada.